Qalaam rogodka ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Farxad, ee warbaahinta qaranka ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiskaasi joogay. Sidoo kalena waxa uu ka warramay safarro dibadda oo ay dhowaan ugu bixi doonaan dalka dibaddiisa.
Run ahaantii, xidhiirkani muddada 4ta sano ee uu jiray wuxuu maanta taabtay inuu socod ka bilaabo dowladaha jaarka uu leeyahay, uu la leeyahay Somaliland, xad kala leedahay, sida Jabuuti iyo Etoobiya ee laleeyahay Somaliland la leedahay. Run ahaantiina fikirkaas way la qaateen. Xidhiirkii ugu horeeyey ay gacan qabteenna wuxuu ahaa xidhiirka judowga ee dowladda Jabuuti oo guddoomiye ka yahay walaalkay saaxiibkay ahna Faysal Cabdiraxmaan Rukuub. Run ahaantiina siiyey aqoonsigii ugu horeeyey, tababarkii ugu horeeyey, dhiirgelintii ugu horeysay ninkaasi siiyey. Kadib waxaan u gudbay dowladda Etoobiya aan jaarkana, gaar ahaan Judo for Ethiopia Addis Ababa ayaan gudbay. Iyaguna way la taliyeen, khabiiro ay soo direen, tababar bay siiyeen, Somaliland bay igu yimaadeen, way taageereen. Run ahaantii tuuryadii way sii dheeraatay. Waxaan markii dambe ay tuuryadii la gaadhay inaan ka qayb galo tartan lagu qabanayay dalka Uganda lagu qabanayay, oo kasoo qayb galayeen 10 dowladood oo East Africa xisaabsan oo ku tartamaya ciyaaraha la yiraahdo judoga ama ligdinta layla ku tartamaya. Alxamdulilah, inkastoona laga badiyey, laakiin haddana guulo fiican kasoo hoynay. Dee waxaa ujeedadeedu ahayd tuuryadii ama socodkii xiriirka judowga Somaliland maanta xaggu marayo inay ay tahay turyo dheer oo East Africa dhex gashay. Wiigana waxaa noo qorshaysan safar dibadda ah inaanu baxno oon xidhiir gaar ah oo kaloo noo hadhay inaanu soo xidhno ayaa noo qorshaysan, oo ilaa Arbacada inaanu baxno aanu ku tala jirnaa, insha Allah billahi kariim.
Gabagabadii, gudoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaam rogodka ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in dhowaan la qaban doono doorashada gudoomiyaha xidhiidhka.
Waxaa dhowaan, sida aan la socono, la qabtay, la qaban doonaa insha Allahu doorashadii xiriirka ciyaaraha legdinka Somaliland oo anugu guddoomiye maanta ahay aan tartamayo, layla tartamayana. Run ahaantiina taana diyaar baan u nahay waqti la qabanayo insha Allahu. Waqti kastoo la qabto anugu diyaar baan u nahay, shaacinteeda diyaar baan u nahay insha Allahu. Aniguna haddii aan insha Allahu guul halkaa iga raacdo aan ku guuleysto, dee shantaas sano ee dambe ama afartaas dambe lay doorto, haddii la noolaado insha Allah, horumar taa ka weyn ayaan qaban doonaa oo waxaan gaadhsiin doonaa qaaradaha reer galbeedkana waan gaadhsiin, Afrikana intay dhimana waan gaadhsiin doonaa, dhalinyarada horumar wanaagsan baan gaadhsiin doonaa. Taasoo taa fariinta ugu dambaysa ee aan u diraya waxa weeyaan waa bulshada caalamka, gaar ahaan dowladahan East Africa iyo African Judo Union iyo International Judo Union. Fariin baan u dirayaa special ah. Waxaan leeyahay, first of all, my sincerely my greetings you to all my friends who specialized in Judo Union. Once again, I would like to inform you that we wanted to hold on the Somaliland election judo. So you have to keep on eyes on how it goes and send us delegation to review all of those activity in Somaliland. So I say to you, thank you very much.